Magacaygu waa Khaliif, waxaanan ahay waalid. Sheekadaydu waxay ka bilaabmatay markii aan dalka hooye imid in caruurtaydii iyo qoyskaygii keenay. Waxay igu adkaatay in ubadkayga u helo waxbarasho standardkii Ingiriiska ee ubadkaygu ay wax kusoo baranayeen. Laba arrimood ayaa ila gudboonaaday.
Magacayga waxaa weeye waa Saciid Khadar Aadam. Waxa aan ka qalin jibiyey maxaa iskuulka la yidhaahdo Best Academy. Iskuullada inta badan marka la tegay, ardayda marka la geenayo ama waalidiintooda ay geenayaan iskuul, saddex waxba la eegaa. Waxaa la eegaa ardayda muxuu ahay dadaalkooda, waxaa la eegaa environmentka iskuulka ama bey'ada iskuulka, iskuul haadi ah waynu noqdaa, iyo waxaa la eegaa ardayda macallimiinta dadaalkooda ama experiencekooda. Marka Best Academy macallimiin aada u wacan way haysataa oo experience leh. Waxa ay siisaa ardaydana bey'ad aada iyo aada u haadi oo ardaydu isku iman karaan oo wax isla dhigan karaan. Ardaydana waxayna ku kobciyaan inay wax bartaan oo mar walba muxuu ahay ay saaxiibaan. Waxaan ka qalin jabiyey iskuulka kale yidhaahdo Best Academy School. Anigu alxamdulilah waxaan sameeyey A level oo A levelkii baan dhameeyey. Alxamdulilah, natiijo aada u wacan baan keenay. Insha Allah waxaan baran doonaa cilmiga dakhtarnimada, insha Allah baran doonaa.
Magacayga waa Elias. Waxaan ka qalin jabiyey iskuulkan Best Academy sanadkan. Iskuulkani waa iskuul aad iyo aad u fiican. Waxaan 100% waan recommend gareyn lahaa. Iskuulkani wuxuu leeyahay macallimiin aad u khibrad wanaagsan oo fiican. Macallimiintuna waa very experienced. Badanka macallimiinta xagan jooga markii A levelka arkoon ama GCSE-ga arkoon oo markooda iga horreysay way ku yar cusub yihiin, laakiin waxaan odhanayaa macallimiinta iskuulkan jooga waa macallimiin A levelka la deal gareeyey oo experienced ah, khibrad bay leeyihiin iyo GCSE-ga. Markaana iskuulkan tan intaa uu ku wanaagsan yahay. Iskuulkana awood buu saaraa ardayda iyo waxbarashada. Waa iskuul aad u fiican. Iskuulkani wuxuu iga caawiyey jaamacadda applicationkeyga. Alxamdulilah, jaamacad baa i aqbashay. Waxaan rabay way iga caawiyeen, alxamdulilah. So thuma 100% waan recommend gareynaa iskuulkan Best Academy.
Magacaygu waa Aalaa. Waxaan yahay ardayd ku jirta galaaska 13aad iskuulkan Best Academy. Iskuulka waxaan soo dhiganayay sanad ku dhowaad oo waxaanan galay imtixaanadeedii Juun sanadkan 2025-ka. Waxaan qaatay pathwaykii medicineka ah oo ah saddexda maado aad ku darsan kartid ama math, chemistry, biology, psychology. Run ahaan iskuulkan wuxuu leeyahay environment aada u habboon inay ardaydii dadaal aad gelisid nafta oo degan oo ishana lagu hayo oo la daba socod leh. Waxaana kugu caawinayaa inaad dhiibatid applicationadii jaamacadaha dalka ka baxsan oo internationalka ah oo ka mid ah jaamacadada doonaysid Ingiriiska iyo wadamada kale Yurubta oo kale. Waxaanad qaadan kartaa saddex pathway oo kala duwan oo maadooyinka loo qaato oo ah ama engineeringkii ama IT ama business ama medicinekii ama health science-kii oo wada guud. Best Academy waxay igu caawiyey inaan doorto pathwayga igu habboonaa oo aniga aada usoo saaraya qualitieskaygii oo hadhow career fiican oo dheer aan kasii samaysan karayo. Haddii aanad hubin waxaad qaadanaysid jaamacaddana, waad noo iman kartaa. Waxaan leenahay career counseling aada u fiican oo anigana run ahaantii aada ii caawiyey arday badan oo kala duwan. Waxaan iskuulkana ku fiican yahay wuxuu leeyahay macalimiin experience leh oo aniga aada ii caawiyey biologyga haddaa laga sheekeeyo, kuwa psychologyga, macalimiin Kenyaatiya oo khibrad leh oo aniga oo kale qof aan si fiican u garanayn systemkii oo maadooyinkiina aan garanayn igu caawinaan. Alxamdulilah, wax fiican keenay jaamacadihii. Ardaydeeduna waxay leeyihiin dadaal fiican, motivation fiican iyo adaab iyo akhlaaq, maasha Allah. Waxay noo sameeyeen environment fiican oon anigu iga dejiyey oo iga soo saaray qualitieskii aan u baahnaa san imtixaanadeeda insha Allah wax fiican u keeno.
Magacaygu waa Khaliif, waxaanan ahay waalid. Sheekadaydu waxay ka bilaabmatay markii aan dalka hooye imid in caruurtaydii iyo qoyskaygii keenay. Waxay igu adkaatay in ubadkayga u helo waxbarasho standardkii Ingiriiska ee ubadkaygu ay wax kusoo baranayeen. Laba arrimood ayaa ila gudboonaaday: inaan ilmahayga qaado oon ku celiyo dalkii Aan kala soo haajiray iyo inaan halkan ugu diyaariyo meel waxbarasho iyo aqoon iyo xirfad la mid ah kii ay Ingiriiska ku baranayeen aan uga sameeyo. Waxaan go'aansaday inaan u diyaariyo bey-adii. Waxaan u bixinay Best Academy, waana iskuulka aan idinka sheekayn doono. Waalid, waxaa laga yaabaa in adiga laftigaaga ay kugu dhacday sheekadaas ama imika aad ku jirtidba xaaladaas anigu aan soo maray. Waxaa qasab noqotay inaan ubadkii u sameeyo iskuul iyo intii kale ee marka aan gaari karaynay, iyadoo kooban, caruur yaroo kooban, waalidiin kooban ayaan isku nimid. Waxaananu aasaasnay iskuulka Best Academy. Best Academy muxuu kaga duwan yahay wixii hore ee dalka ka jiray? Number one, waa iskuul A level ah oo ilmaha loogu diyaarinayo jaamacadda. Jaamacadaha loo diyaarinayo waa jaamacadaha ugu sareeya ee Maraykan iyo Yurub ee ubadkeenu ay heli karaan. Sida loogu diyaarinayaa waa sidan soo socota. Waxaanu u sameynay macalimiin aada iyo aada u xirfad badan oo ku takhasusay dhammaan xiisadaha ay dhigayaan. Waxaanu u abuurnay fasallo kookooban oo 20 caruura iyo 30 caruur aan ahayna, shan shan iyo lix lix caruur ah. Ilmo kastaa wuxuu helayaa attentionka macalinka. Meeshana waa waxbarasho macalinka iyo ilmuhu si mugle isku arkayaan. Waxyaalaha aan kaga duwanahay iskuullada kale waxaa ka mid ah, waxaan u diyaarinaa ilmaha careerkiisa iyo meesha uu u socdo. Wadada ayaanu cagta u saarnaa uu ku gaarayo jaamacadda uu rabo. Waxaa intaa idiin dheer, waalid, ilmo kasta oo noo yimaada applicationka uu jaamacadda ku galayo department u qaabilsan baa jirta oo ka shaqeysa sidii ilmihii loo gaargareyn lahaa, applicationka loogu buuxin lahaa, jaamacadda uu rabo uu tegi lahaa. Referenceka iyo waxyaalaha inooga baahan yihiin annaka ayaa la xidhiidhna. Taasina waa jaamacadihii iyo sidii caruurtu ay ku tegi lahaayeen. Waxyaalahan kaga duwanahay waxaa ka mid ah tarbiyadda Islaamka oo dhaqan ah. Ma aha keliya in Qur-aanka ay xifdiyaan ama axaadiista ay dusha ka qaybayaan, ee waxaanu ku tababarnaa sidii ay dhaqan uga dhigan lahaayeen akhlaaqda oo u noqon lahaayeen ubad baxsan oo aada iyo aada u akhlaaq fiican, waalidkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfici kara. Aqoonta ka maran cibaado iyo diin aqoon maaha. Waxaa intaa u dheer, waalidow, oo ilmaha aan ku tarbiyadaynaa inuu noqdo ilmo naftiisana badbaadin kara, feejigan oo wixii dhiba ka hortegi kara. Sidoo kale meeshu goobtani waxaanu ka ilaalinaa dadka aan akhlaaqda fiican lahayn. Ilmaba ilmahu ka fiican yahay ayaanu xulanaa. Caruurta loo yaqaan dhaqan celiska oo iyaguna u baahan in iyaga si gaara loo baxnaaniyo, halkan maaha meeshii ku habboonayd. Ilmo kastoo academiga oo raba inuu waxbarto ayay tahay goobtiisii. Ugu dambeyn, waxaa jira waalidiin badan oo Yurub iyo Afrikaba caruurtooda ugu celiya markii ay ka waayeen waxbarasho fiican dalka. Halkani waxay idiin sameynaysaa waxbarashadii Yurub ama Maraykan oo dalkiini aad wax ku barataan idinka oo aan meelna uga haajirin. Ugu dambeyn, Best Academy ma aha keliya iskuul, waalido, ee waxa weeyaan vision iyo himilo aan rabno in aan ku badbaadino bulshada dalkeenna iyo ubadkeenna. Sidoo kale caruurteenna aan ka dhigi karno kuwo la mid ah ubadka kale ee dunida waxbarta, lana dhigi karaa ilmaha Maraykan iyo Canada iyo jooga Ingiriiska. 9 bilood bay ku dhasheen, kuwana 9 bilood bay ku dhasheen. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Waxbarashada aanu gacanta ku haynaa hadda, waalidow, waxaan jeclaan lahayd inaad nala soo aragtaan siday uga duwan tahay wixii hore ee aad hore makhraatiga uga ahayd. Waxaa laga yaabaa xaaladda anigu aan soo maray inaad ku jirtid. Waxaa suuragal inay ku soo martay. Jawaabtu waa Best Academy. Waad mahadsantahay.